Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV. Wararkaan idin haynana waxaa ugu waaweyn Somaliland oo loo soo wareejinaya afar diyaaradood oo iskugu jira darooniska aan duuliyuhu saarnayn iyo noocyada qumaatiga u kaca, iyadoo loo tababaraya ilaa 120 askari oo ah ciidamada cirka kuna shaqayn doona diyaaradahaasi. Xaalad kacsanaan ah oo laga soo warinaya magaalada Garawe kadib markii ay fashilmeen wadahadaladii lagu kala dabqaadayay Siciid Deni iyo Jenaraal Jimcaale oo go'aansaday inuu ka soo baxo magaalada Laascaanood, diidayna shuruudihii ay hordhigtay Puntland si uu u yimaado gobolka Nugaal. Mucaaridka Soomaaliya ee kasoo horjeeda dowladda federaalka oo ay dhexdooda ka dhex tafatay xilli ay wadahadalla ka bilowdeen magaalada Muqdisho, iyadoo ay warbaahinta iska weerareen xubnaha ka socdaha Nabad iyo Nolol iyo kuwa matalaya Golaha Mustaqbalka oo labadooduba ah mucaarid ka soo horjeeda dowladda Xasan Sheikha. Taliyaasha iyo saraakiisha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo u baxay dhammaantoodba furimaha dagaalka xilli dowladda federaalku ay diyaarinayso guluf lagu ciribtiraya argagixisada Shabaab, iyo dowladda Soomaaliya oo si kulul u cambaaraysay weeraradii argagixiso ee ka dhacay magaalada Dimishiq ee caasimadda waddanka Suuriya. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdaee diyaargarooba, saaxiibayaal.
Website-ka gadooy.com ka iibso gurigaagii riyada. Waxaad ka helaysaa guryo ku yaala xaafadaha ugu tayada iyo bilicda qurxoon magaalada Nairobi ee dalka Kenya, sida Islii, Kilimani, South C iyo xaafadaha kaleba. Kala xidhiidh hadda WhatsApp nambarka shaashadda ka muuqda.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaala lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bisha Muxaram oo ka mida bilaha xurmadda leh? Waxaa fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kugu samaynaysa qiimo macquula. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin ah waxa aad nagala soo xiriiri kartaa ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka Attaqwa, Attaqwa Xaj aan Cumra, ku dooro Alla kacabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aan ku bilaabay, Somaliland ayaa markii ugu horreysay la soo wareegaysa diyaarada iskugu jira nuucyada darooniska ee aan duuliyuhu saarnayn iyo kuwa qumaatiga u kaca, iyadoo sidoo kale loo tababarayo ciidankii ugu horreeyey ee cirka oo ay yeelanaysa Somaliland si ay ugu shaqeeyaan diyaaradahaasi. Jasiiradda Taiwan oo sannadihii ugu dambeeyey xoojisay xidhiirka ay la leedahay Hargeysa ayaa bilowday inay u tababarto ciidankii cirka ee ugu horreeyey ee Somaliland ay yeelanayso muddo 35 sana, kuwaasoo laga qoray beelaha Somaliland, sidoo kalena qaarkood laga soo xulay ciidamada milatariga. Ile xogogaalah oo ku dhow xukuumadda Cero ayaa u sheegay warbaahinta in 76 askari loo qaaday caasimadda Taipei ee Taiwan 13-kii Mey 2026, halkaasoo ay ku soo qaadan doonaan tababaro gaar ah oo la xidhiira duulimaadyada diyaaradaha, farsamooyinka cilad saaristooda, hagista madaafiicda iyo sidoo kale ka hortagga diyaaradaha ku soo xadgudba hawada Somaliland. Sidoo kale 50 askari oo kale ayaa la qaadi doonaa dhammaadka sannadkan 2026, sida ay noo xaqiijiyeen saraakiil muhiim ah oo ka tirsan xukuumadda Somaliland. Ciidamadani ay Taiwan usoo tababaraysa Somaliland ayaa si rasmiya uga howlgeli doona Somaliland sannadka 2027, taasoo madaxweynuhu daah furi doono. Waxaana sidoo kale Somaliland ay Taiwan kala soo wareegaysaa afar diyaaradood oo iskugu jiraha saddex nuuca darooniska ee aan qofina wadin iyo hal diyaarad oo ah nuuca qumaatiga u duula ee helikobtarka oo ay isticmaali doonaan ciidamada cirka ee Somaliland. Afartaasi diyaaradood oo qaarkood la sheegay inay iibsatay Somaliland, kuwo kalena ay siisay Taiwan.
Ayaa la keeni doonaa gudaha Somaliland marka ay ciidamadaasi cirka ee tababarka loo qaaday soo dhammaystaan layliskooda, dibna loogu soo celiyo Hargeysa. Diyaaradahani waxay noqonayaan kuwii ugu horreeyey ee Somaliland ay yeelanayso, iyada oo ciidamadani marka ay tababarka soo dhammaystaan lagu wareejin doono. Sidoo kale Taiwan iyo Israa'il ayaa xoguhu intaa ku darayaan inay ku caawin doonaan Somaliland diyaarado kale oo ah kuwa dagaalka, xilli arrintan ay dadaal weyn ugu jidho xukuumadda Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo doonaysa inay kaga hortagto awoodda dhinaca cirka dowladda federaalka ee Soomaaliya oo muddooyinkii dambe qalabaynaysay ciidamadeeda cirka. Tallaabadani Somaliland ku samaysanayso awoodda ciidamada cirka, sidoo kalena ay ku soo iibsanayso diyaaradaha, qaarna ay deeqda ugu raadinayso, ayaa ah mid horumar weyn lagu tilmaamay gudaha Somaliland, iyadoo dadaaladani ay ahaayeen kuwa soo taxnaa ilaa xukuumaddii Muuse Biixi, gaar ahaana dhinaca Taiwan. Waxaana si weyn loo eegayaa tallaabooyinka xigaha ee la qaadi doono. Gobolka Geeska Afrika ayaa imika wajahaya xiisada colaadeed, iyadoo sidoo kale ay dalalka Carabta iyo kuwa Muslimka oo ay horboodaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya ay si toosah uga soo horjeedaan aqoonsigii ay dabayaaqadii 2025 Israa'iil ugu dhawaaqday Somaliland iyo safaaradda uu dhowaan Cabdiraxmaan Ciro ka furay magaalada Qudus ee xoogga looga haysto Falastiiniyiinta, taasoo soo dadejinaysa in Somaliland ciidamadani cirka ay si dhaqso ah u dhisato, maadaama oo gacanka hadal ay isku bedeli karaan xiisadaha ka jira gobolka Geeska Afrika, gaar ahaana dowladda federaalka oo doonaysa in haddii ay xal kala weyda ay awood milatari dib ugu soo ceshata gobolada waqooyiga ee Somaliland la yidhaahdo oo ay u aragto qayb muhiim ah oo aan laga goyn karin dalka. Si weyn ayaa imika loo eegayaa halka arrintani ay saldhigato iyo natiijooyinka ka soo bixi doona, iyadoo haatan lasoo warinayo in Israa'iil iyo Imaaraadka Carabtu ay dadejinayaan saldhigyo ciidan oo laga hirgelinaya gudaha Somaliland, gaar ahaana magaalada istaraatiijiga ah ee Berbera, si Israa'iil ay joogitaan ciidan iyo saameyn ballaaran ugu yeelato gobolka iyo marinada muhiimka ah ee Badda Cas sida Baabulmandab iyo Gacanka Cadmeed. Waa hagaag. Wararka ka imaanaya dhinaca Puntlandna waxay sheegayaan in xaalad kacsanaan ay ka taagan tahay gobolka Nugaal oo ay ku taallo caasimadda maamulka ee Garawe, kadib markii la sheegay in ay fashilmeen dadaallo ay wadeen guddi u kala dab qaadayay Siciidani iyo sargaalka dowladda federaalku ay u magacowday ciidanka 54aad ee ku sugan Puntland, Jenaraal Jimcaale, oo haatan jooga magaalada Laascaanood. Waanwaanta ay wadeen guddiga ka socday gobolka Nugaal iyo taliyaha guutada 54aad ee dowladda Soomaaliya u magacowday Puntland ayaa ku dhammaaday natiijo la'aan, kadib markii guddigaasi uu magaalada Laascaanood kula kulmay Jenaraal Jimcaale Jaamaca Takar. Sida warbaahintu ay ogaatay kulamo ka dhacay Laaska oo dhex maray guddi ka socday gobolka Nugaal, gaar ahaana magaalada Garawe, iyo Jenaraal Jimcaale ayaa looga wada hadlay sidii loo dejin lahaa xiisada ka taagan magaalada Garawe oo laga cabsi qaba inay isku beddesho gacanka hadal u dhexeeya ciidamada taageeraya dowladda federaalka iyo kuwa daacadda u ahaa Siciidani. Xiisadani waxay ka dhalatay diidmada maamulka Siciidani ee ku aadan in Jenaraal Jimcaale uu gudaha u gala magaalada caasimadda ah ee Garawe, xilli dowladda federaalku ay u soo magacowday inuu hogaamiyo ciidamada qeybta 54aad ee ku sugan deegaanada Puntland. Jenaraal Jimcaale ayaa Laascaanood u yimid inuu uga sii gudbo xerooyinka ciidamada dowladda federaalka ka mid noqday ee ku sugan gobolada Nugaal iyo Mudug, balse Puntland ayaa ka hortimid safarkiisa.
Maamulka Siciid Deni ayaa shuruud ku xidhay gelitaanka Jenaraal Jimcaale ee Garowe iyo gudaha Puntland, isagoo ku adkaystay in haddii uu doonayo inuu magaalada soo galo uu marka hore iska casilo xilka dowladda federaalku u magacowday ama uu warbaahinta ka caddeeyo inaysan jirin magacaabistaasi. Erge iyo guddi dhexdhexaadin ah oo dalab ka siday xukuumadda Deni ayaa la kulmay Jenaraal Jimcaale, balse wadahadalladaasi ayaa fashilmay kadib markii jenaraalku uu sheegay inaanu ka tanaasulaynin mas-uuliyadda ay u dhiibtay dowladda federaalka. Ergada ka socotay Garowe ayaa dib ugu laabtay magaaladoodii ay ka yimaadeen, iyagoo aan wax natiijo ah oo lagu qanci karo kasoo gudbin Jenaraal Jimcaale, taasoo sii kordhisay xaaladda kacsanaanta ah ee ka jidha gobolka Nugaal iyo cabsida laga qabo in xiisadu ay ka gudubto hadal, gacantana ay gaadho. Xiriir ay warbaahintu la samaysay xafiiska warfaafinta maamulka Puntland waxaa lagu sheegay in Jenaraal Jimcaale uusan soo geli karin magaalada Garowe iyo guud ahaanba deegaanada ay maamusho Puntland, isagoo wata magacaabista ciidan ee dowladda Soomaaliya. Ismarinwaagan ayaa abuuray cabsi iyo xiisada hor leh, waxaana magaalada Garowe laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan. Sidoo kale waxaa si weyn loo adkeeyey baraha koontaroolada ee laga soo galo magaaladaasi, iyadoo imikana wararku ay sheegayaan in jenaraalka ku sugan magaalada Laascaanood dhankiisa uu go'aansaday inuu iska dhagatiro digniinaha iyo go'aamada Puntland, islamarkaana uu u tago ciidanka uu xukumo ee degan duleedka Garowe. Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa magaalada Garowe kula kulmay maamulada degmooyinka, isagoo kala hadlay arrimaha amniga iyo dardargelinta howlaha horyaalla maamulka. Arrintani waxay ku soo aadaysaa iyadoo maamulka Puntland uu dhowaan ku dhawaaqay in qof xil ka haya dowladda federaalka uusan soo geli karin xaduudaha iyo garoomada Puntland. Maamulka ayaa sidoo kale diiday dhaqdhaqaaqyada ciidamada ku hubaysan gaadiidka dagaalka ee ka mushaar qaata dowladda dhexe. Xiisadda Jenaraal Jimcaale ayaa hadda u muuqata inay sii ballaaranayso, islamarkaana kordhinayso khilaafka siyaasadeed iyo midka amni ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Puntland, kaasoo muddooyinkii dambe si weyn uga muuqday arrimaha maamulka ciidamada iyo awoodda dowladda dhexe ee gudaha Puntland. Xubnaha mucaaridka ah ee kasoo horjeeda dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqda inay dhexdooda ka dhex tafatay ka gadaal hadalla laga arkay warbaahinta iyo miidiyaha oo ay iskugu duurxuleen dhinacyada mucaaridka. Guddiga farsame ee uu soo magacaabay madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qaaday tallaabadii ugu horreysay, waxayna gudagaleen waajibaadka loo egmaday ee ku aadan wadahadallada arrimaha doorashooyinka ee ay kala hadlayaan dowladda federaalka iyo wakiilada beesha caalamka ee u kala dab qaadaya dhinacyada. Waxaana bannaanka u soo baxay haatan kala aragtiya duwanaanta baahsan ee u dhaxaysa xubnaha mucaaridka, gaar ahaana golaha mustaqbalka iyo garabka uu horkacaya madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ama Nabad iyo Nolol loo yaqaano. Guddoomiyaha guddiga wadahadallada ee Nabad iyo Nolol, wasiir hore Maxamed Cabdirasaaq, oo ka hadlayay wadahadallada ay la yeesheen dowladda federaalka, ayaa waxa uu sheegay in aan koox gaarihi sheegan karin mucaaradnimada. Mucaaradnimadu ma ahan arrin qof ama qabiil uu sheegan karo ee waa mowqif siyaasadeed oo ku salaysan afkaar. Waqtina kuma lumanayno kuwa mucaaradnimada keligood sheeganaya. Annagu Nabad iyo Nolol waxaan u taagannahay in si wadaniyad leh loogu adeego dalka, taladana aan lagu koobin kooxo siyaasadeed oo kooban. Shirka wadahadalku waxa uu u furmay jawi deggan, waxaana ku rajo weynahay in la gaaro heshiis doorasho oo guud, sida uu sheegay guddoomiyaha guddiga farsamada ee garabka Nabad iyo Nolol. Golaha Mustaqbalka oo ay ku midaysan yihiin Madasha Samata Bixinta iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa iska diiday sheegashada Nabad iyo Nolol, waxayna tilmaameen in ay yihiin garabka mucaarid ee la hadlaya dowladda federaalka, kalena xaajoonaya doorashooyinka iyo wax kabeddelka dastuurka. Guddiga Farmaajo oo ka kooban ilaa 7 xubnood oo aada ugu dhow madaxweynihii hore ee dalka ayaa ka qayb galay wejiga koowaad ee wadahadallada, waxayna soo bandhigeen aragtidooda ku aadan dooda siyaasadeed ee taagan. War-saxaafadeed ay soo saareen xubnaha ayaa waxay ku sheegeen in marxaladda lagu jiro looga gudbi karo midnimo iyo wadajir bulsho. Guddiga farsamada ee matalaya Nabad iyo Nolol ayaa gudagalay wejiga koowaad ee wadahadallada arrimaha doorashooyinka dalka, iyagoo ka duulaya aragtida madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Farmaajo oo ku salaysan in midnimo iyo wadajir looga gudbo xaaladda murugsan ee dalka, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay. Sidoo kale guddiga Farmaajo waxay sheegeen in ay ku dadaalayaan in is-afgarad buuxa la gaaro, kaasoo ku dhisan is-ixtiraam, si loo xaqiijiyo doorasho loo dhan yahay iyo dastuur heshiis lagu yahay. Guddiga sare ee Nabad iyo Nolol waxay xoojinayaan dadaalada lagu raadinayo is-afgarad siyaasadeed oo ku salaysan wadatashi iyo is-ixtiraam mabaadi'da dastuurka heshiiska lagu yahay, si loo gaaro hannaan doorasho oo loo dhan yahay, hufan, islamarkaana xoojinaya midnimada iyo xasiloonida dalka. Taliyaasha iyo saraakiisha ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya ayaa saacadihii ugu dambeeyey iskugu tegay furimaha dagaalka ee ay isku hor fadhiyaan ciidamada xoogga dalka iyo kooxda argagixisada ee Shabaab, iyadoo ay muuqanayso in dowladdu ay diyaarisay guluf aad u sarreeya oo lagu ciribtiraya kooxda argagixisada ee Shabaab. Sidoo kale wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka ayaa maalmihii ugu dambeeyey booqasho ku marayay furimaha dagaalka ee durugsan oo ay isku hor fadhiyaan ciidamada qalabka sida ee dalka iyo argagixisada Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, sarreeye guuto Asad Cusmaan Cabdulaahi Diyaano, iyo wafdi uu horkacayo ayaa gaaray furimaha hore ee dagaalka, gaar ahaana deegaanka Masagawaay ee gobolka Galgaduuda, halkaas oo 3 sana ka hor laga xoreeyey Shabaab. Waa markii ugu horreysay ee taliyaha booliiska Asad Diyaano tan iyo markii loo magacaabay xilkani lagu arkayo furimaha dagaalka ee ka durugsan magaalada Muqdisho, taasoo muujinaysa diyaargarowga dowladda federaalka iyo ka dhabaynta gulifka uu dhowaana ka sheegay munaasabadii 1da Luuliyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Taliyaha oo si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Masagawaay ayaa ka dhagax dhigay saldhig booliis oo dhowaan laga hirgelinaya deegaanka si uu ugu adeega bulshada. Deegaanka waxaa 3 sano ka hor laga xoreeyey argagixisada Shabaab oo dalkan iyo dadkanba cadow ku ah. In maanta saldhig booliis loo dhagax dhigo oo halkani aynu iskugu nimaanno farxad ayay inoo tahay. Waxaan idiin ballan qaadayaa muddo dhow inay bilaaban doonto dhismaha iyo qalabayntiisa casriga, ayuu yidhi taliyaha booliiska. Sidoo kale dhagaxdhigga xaruntani amni ayay baahi weyn u qabeen dadka deegaanka, iyadoo sidoo kale meesha ka saaraysa caqabadihii dhinaca garsoorka iyo amniga la xidhiidhay oo ay qabeen reer Masagawaay. Waa tahay, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si kulul u cambaaraysay weerar argagixiso oo ka dhacay gudaha magaalada Dimashiq ee caasimadda dalka Suuriya. Weerarka oo qaraxya loo adeegsaday ayaa ka dhacay meel aan ka fogeyn hoteelka Four Seasons oo uu deganaa madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron oo booqashadii ugu horreysay ku joogay Dimashiq. Qaraxyadoo laba ahaa ayaa la sheegay in ay u muuqdeen kuwo la dhigay goobaha ay ka dhaceen, waxaana Macron xilligaasi uu ku sugnaa madaxtooyada Suuriya oo wadahadalla kula lahaa madaxweyne Axmed Sharaac, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee AFP.
Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dowladda federaalku ay ka xun tahay weerarka oo dhaliyey khasaare kala duwan, iyadoo tacsi u dirtay dhammaan dhibanayaasha iyo dadka waxyeeladu ay soo gaadhay. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay inay si cad uga soo horjeeda weerarada noocani oo kale ah, waxayna tilmaamtay inay taageerayso dadaalada caalamiga ah ee lagula dagaalamaya argagixisada. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida iyo caalamka waa naga intaa, nabadgeli.